Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay in Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo ah xubintii ay u gudbiyeen madaxweynaha inuu xisbi ahaan uga mid noqdo guddiga doorashooyinka Somaliland uu buuxiyey shuruudii looga baahnaa, kaasoo madaxweyne Siilaanyo uu dib ugu soo celiyey.
Xubintani waxay buuxisay dhammaan shuruudihii xeerka iyo sharcigu tilmaamay ee ka rabay. Sababta loo cuskadayna maaha mid xeerka waafaqsan. Waxaa laga filayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka cadaalad ku wada dhaqdo. Waxaa laga filayaa qodobka ay xubin u adeegsato inay xubnahoo dhan u adeegsato, oo aanay mid quroo dan laga leeyahay u adeegsan ama si gaara loo takoorayo. Waxaa loo baahan yahay xubinta la diidayo in si sifo sharciga waafaqsan lagu diido. Waxaanu ka warqabnaa oo kale xubnihii guddiga golaha guurtida u gudbiyey inaan sifo aan sharciga ku caddayn iyaga laftigooda lagu celiyey.
Gudoomiye Ciro maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kaloo uu sheegay in Doctor Fadal aanu ka tirsanayn xisbiga Waddani xilligii ay gudbiyeen xubinnimadiisa.
Xisbiga Waddani markii uu magacaabay oo ahayd 30kii bisha sideedaad, taariikhdaa kama mid ahayn xisbiga Waddani. Waa run oo warqadda madaxweynuhu ku soo dalbaday magacaabista commissionka waxay ku taariikhaysnayd 24ka bisha sideedaad 2014ka, waxayse soo gaadhay xisbiga Waddani 28kii bisha. Xogeyntu way ku dul qortay, kobigeediina waa ka halkaa yaalla. Dhammaan shuruudaha kale laga baahnaa Maxamed wuu buuxiyey sidaan hadda akhriyey. Su-aashu waxa weeye 24kii August ilaa 28kii August waraaqda madaxweynuhu cuskaday xaggay taalle? Taa madaxtooyada laga rabaa jawaabteeda.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ka kooban 7 xubnood, iyadoo 6 ka mid ah uu madaxweyne Siilaanyo u gudbiyey golaha wakiilada, balse xubintii xisbiga Waddani uu ka reebay iyadoo uu ku sababeeyey inuu xisbiga ka tirsan yahay. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.